Cable TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka ee 2020 oo qaab fogaan araga ay u martigelisay dowladda Ingiriiska, waxaana shirkaasi shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay muhiimadda dowladda Soomaaliya ay u leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay inay qayb ka noqoto isbahaysiga tallaalka adduunka. Arrimaha COVID-19 ayaa sidoo kale madaxweynuhu uu soo hadal qaaday, waxaana uu xubnihii shirka ka qaybgalaya uu la wadaagay muhiimadda ay leedahay in tallaal loo helo xanuunka COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya iyo caalamka.
The Right Honorable Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor to participate in this virtual Global Vaccine Summit hosted by the UK government under the leadership of His Excellency Prime Minister Boris Johnson. Gavi is an inspirational partnership between a coalition of governments, international agencies, and public-private actors to vaccinate against disease and death. Somalia is proud to be part of this vaccine alliance for healthier, safer, and equitable societies and sustainable development for the most vulnerable on our planet. Prevention is always better than a cure, and vaccinating against preventable diseases and strengthening the health of citizens everywhere is a basic human right. Indeed, as we say in Somalia, health is wealth. More than that, it's also good politics, smart economics, and the path to a resilient, confident, and prosperous future for all. COVID-19 has truly tested the world in every which way possible. The coronavirus pandemic has taught us the importance of preparation, collaboration, and timely common actions to protect our citizens' future. I welcome and strongly support the Vaccine Alliance's focus on accelerating a vaccine for COVID-19, and I urge that this to be made available, especially for those who are vulnerable. Gavi, the Vaccine Alliance, is truly an inspirational partnership of which we must all be proud of and contribute to supporting in every way we can.
Shirka tallaalka adduunka ee sanadkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo caalamka uu dhibaato ba'an uu ku hayo xanuunka COVID-19, waxaana dowladaha adduunka mid walba ay ku taamaysaa inay soo saarto tallaalkii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.